بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, dersigan waa dersigeenii shanaad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenna Riyaadu Alakhlaaq, 100 xadiidin fi alakhlaaqi waalaadaab alati yaxtaajuha kulu muslim, lifadiilati sheekh doctor Cabdishakuur Macalin Cabdi Faarix, xafidahu Allah waracah. Xadiidkeenna, dersigeenna shanaad wuxuu ka bilaabanayaa asabr, dulqaadka ayuu ka bilaabanayaa. Wamaa adraaka ma sabru, sabirka maxaa ku ogeysiiyey? Sabirka waa akhlaaq aad u wanaagsan waaye. Qur-aanka iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam aad loogu ammaanay. Bini aadamka hataa ay ka mid tahay waxyaalaha wanaagsanaantiisu ay isku waafaqsan yihiin. Waxaa la dhahaa markiisa hore waa sida sibirka oo kale, asabru mithlu sibri murun mudaaqatuhu laakin cawaaqibuhu axlaa min alcasari. Laakiin cirib dambeedkiisa malabka way ka wanaagsan tahay. Soomaalida waxay dhahdaa ninkii sabraasad leh. Alla wuxuu yidhi subxaanah wa tacaala, waxaan u abaalmarinaynaa si aad u dhammaystiran, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Qiimaha uu leeyahay wey. Marka sabirka khuluq aad u wanaagsan wey. Wax badanoo maanta naga hallaabay waxay u hallaabeen sabir darri ayay u hallaabeen. Haddii aan sabir leenahay, wax badanoo naga hallaabay nagama aysan hallaabeen wey. Xadiidka 27aad, can Suhayb radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: cajaban liamri lmu'min. Cajaban, la yaab ayaa u sugnaaday, liamri lmu'min, qofka mu'minka arrinkiisu yaabuu leeyahay. Wax aad loola yaabo way, cajiib. Oo maxaa keenay cajaa'ibta? Cajaa'ibta waxa keena waa lagu sheegi doonaa. Ina amrahu, arrinkiisa, kullahu, dhammaantiisa, khayrun wey. Mu'minka amarkiisa o dhan waa iska wanaag iyo khayr. Walaysa daaka, arrinkaana ma lahaanin, liaxadin, qof kale, ilaa lilmu'min, mu'minka unba arrinkaa u sugnaaday. Talow maxay tahay waxa ninkaas mu'minka intaas muxuu ku helay? In asaabathu, hadday asiibto oo uu helo, saraa'a, barwaaqo iyo khayr iyo wanaag hadduu helo, shakara, wuu ku mahadnaqayaa, alxamdu lilah ayuu leeyahay. Fakaana khayran, khayr ayay lahu isaga u ahaanaysaa. Fakaana lahu khayran, khayr ayay u ahaanaysaa. Wa in asaabathu, hadday ku dhacdo, daraa'a, dhibaato hadday qabato, faqri hadduu qabto, xanuun hadduu qabto, yacni maxaa la yidhahdaa, cadow hadduu dareemo, sabara, wuu dul qaadanaya. Fakaana khayran lah, khayr ayay u tahay. Rawahu Muslim. Laba gooraba qofkan fiiri, imaa saabiran wa imaa shaakiran. Marna waxa waaye wuu mahad celinaya, marna wuu shukrinayaa. Dadka kale sidaa ma aha. Hadduu xoogaa helana wuu kibrayaa, dadka ayuu dardarayaa. Kalaa ina alinsaana layadqa an ra'ahu istaghnaa. Haddii dhibaato yar ay ku dhacdo oo culays yar uu dareemana, markiiba argagaxa iyo ina alinsaana khuliqa haluucan idaa masahu asharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan, sidaasuu noqonaa. Laakiin mu'minka waa maxay? Ina amrahu kullahu khayr. Marka arrinkaasna waxaa iska leh oo keliya qofka mu'minka ah. Alxadiidu athaamin walcishruun, can Anas bni Malik radia allahu canhu qaal, Anas wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, annabiya sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu lah: ina Allaha alle qaala, wuxuu yidhi, xadiidkan waa taqaanaa, alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ida btaliitu calaa cabdi, ida btalaytu cabdi, ida btalaytu, ibtala yabtali, ida btalaytu cabdi, addoonkaygu haddii aan jarribo oo aan imtixaano oo aan ka qaato oo ku imtixaano, bixabiibatayhi, labadii uu jeclaa indhihiisa haddaan addoonkayga ka qaato, fa sabara, marka uu sabro uu dulqaato, cawadtuhu, waxaan ugu bedelaa, minhumaa, labadii, aljanna ayaan ugu bedelaa. Bini aadamka xubnihiisa kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah indhaha, oo uu dabka kaga leexdo, waddada uu ku maro, oo dadka uu kula socdo. Marka indhahaas meesha ay ka baxaan waxbaa ka maqnaanayo. Inkastoo inta aan ku dhex jiray, inta garashadeeda gaarsiisan tahay, indhola'aanta ay igala darnayd dhagala'aanta. Oo qofka hadduu indho lahayn wax walbuu qabsan karaa, aqoonta ha dhihin, yacni darajooyin cilmiguu samayn karaa.
Ummadu wax tari karaa. Laakiin qof dhagaha hadduu laayahay, adduunba lama socdo. Marka isagana runtii imtixaan kale, imtixaanu ku jiraa isna. Haddii labadoodaba ay sabraan, Ilaahay subxaana wa tacaala janno ayuu abaalgudkooda ka dhigaya. Taa macnaheed ma aha qofka haddii uu isdaaweyn karo inuu muxuu ahay isdaaweyninoo oo uu dhaho waa ku sabra, ma aha keliya saas ma aha. Marka hadda waxaa dhici karta mararka qaarkood dadka qaar in la dhaho indhaha lama daaweyn karo. Ina Allaha alla qaala wuxuu yidhi: ida btalaytu cabdii, addoonkayga haddii aan jarribo, bixabiibatayhi, labadiisii uu jeclaa, fa sabara, markaa uu dulqaato, cawadtuhu, waxaan ugu bedelaa, minhumaa labadii, aljanna, janno ayaan ugu bedelaa. Rawaahu Albukhaariyu, xadiidka Imaam Bukhaari ayaa wariyey. Marka sabarka qiimihiisa ayaa lagu sheegaya in janno lagu helayo. Waayahay, waxaa ka mid ah akhlaaqaha aadka u wanaagsan oo adduunka dhan muttafaqun calayhiga ah asidqu, run in la sheego, wa cadamu lkadibi, been la'aan. Asidqu run, wa cadamu lkadibi iyo been la'aan, yacni run la sheego, been aan la sheegin. Beentan akhlaaq xun waaye, sidqina akhlaaq aad u wanaagsan waaye. Xadiidka 29aad, can Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu qaal, Cabdullaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeenna wuxuu yidhi, calaykum sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: calaykum bisidqi, war hoy runta sheega. Calaykum, waxaan idinku ogahay oo aad ku dadaashaana korkiina ahaatay, bisidqi, runsheegid, runsheegidaa laydinka raba. Fa ina asidqa, runta, yahdii, qofka wuxuu ku hanuuniyaa, ila albiri. Ereygan wuxuu ka mid yahay waxyaalaha annaga mu'anadka ku isticmaalno, laakiin carabi mudakar ku ah. Fa ina asidqa, runtu, yahdii, qofka wuxuu ku toosisaa, ila albiri, samafalka. Markaad runlow tahay, wanaag ayay kuu horseedaysaa. Wa ina albira, wanaagga iyo samafalkana, yahdii, qofka wuxuu ku hanuuniyaa oo u horseedaa, ila aljanna, janno ku geynaya. Marka waa dariiqi jannada lagu gaaraya runta. Wamaa yazaalu arajulu, qofka kama zuulo. Ereygan arrajulu marar badan nusuusta haddaa ku aragto, ninkii oo dakarka ah keliya lagama wado, labka ahaa, qof ayaa laga wadaa, qof meelo badan oo ku arkay nusuusta. Wamaa gabadhiina ku jirtaa dabcan. Wamaa yazaalu rajulu, qofka kama zuulo ayaad leedahay, yasduqu, inuu run sheegayo, wayataxara, uu ku dadaalayo, asidqa, runta, xataa yuktaba, ilaa loo qoro, cinda Allahi, alla agtiisa, sidiiqan, runlow. Xataa adduunka markaa joogtid, qofaa siduu runta u daa'imayo, dadku waxay dhahayaan: hebel miya ahaa? Hebel wuxuu sheegay waa run. Sababta waa max? Waa lagu bartay. Marar badan markii la arkabo isagoo laalaab lagu arki maayo. Hebel wuxuu sheegay, dadka qaarkood maxaa: hebel miya ahaa? War hebel wuxuu sheegay iska daa, hadduu ku dhawo cadow soo socdata iska hubiyaa lagu leeyahay. Wa iyaakum, iska jir, iska ilaaliya, waxaa u kala digayaa adinka iyo walkadiba. Sheekhana saasuu dhihi jir: wa iyaakum, waxaa u kala digayaa adinka iyo walkadiba, beenta. Wa iyaakum, iska jira, alkadiba meesha la dhihi lahaa waxaa yidhi wa iyaakum walkadib. Wa iyaakum, adinka iyo waxaa u kala digayaa, walkadiba, beenta. Fa ina alkadiba, beenta, yahdi, wuxuu kugu toosinaya, ila alfujuuri, ardaalnimo. Iyadana mudakar ma jeeda, annagana been au naqaana. Wa ina alfujuura, ardaalnimaduna, faajirka waxaa waye mujrimnimo iyo faajirka, yahdii, wuxuu kugu hanuuninayaa, ila annaar, waa wadda naareed. Jannadana waa waddada, muxuu ahay, runtana waa waddada jannada, naartana waa waddada naarta. Waxaan ka wadaa beenta. Runtana waa waddada jannada, beentana waa waddada naarta, saasaan ka wadaa. Wamaa yazaalu rajulu, qofkii kama zuulo, yakdibu, inuu been sheego, wayataxara alkadiba, beenta uu ku dadaalo, xataa yuktaba, ilaa loo qoro, cinda Allahi, alla agtiisa, kadaaban, beenlow. Rawahu Bukhaari. Beenta can nabi marka la weydiiye mu'minka muxuu ahay, wax maxadi, wax maxada haa, zina ma ku dhaca haa, yani ma ku dhici karaa? Wey waa dhici kartaa, laakiin been ma sheegaya? Mayu dhah nabiga, been ma sheegaya. Beenta marka halisa leeda. Alaa lacnatullahi cala alkaadibiin ayaa soo aroortay. Waayahay, xadiidka 30aad, can Mucaawiyata bni Xaydata waxaa laga wariyay Alqushayri radia allahu canhu qaala inuu yidhi, xadiidkan si fiican dhigaha loogu furo yaa asxaaba social media, baraha bulshada dadka ku jiro iyo kuwa fara riwaayadan dhigeena dhahaya, xadiidkan aad inay u fahmaan waay. Dhalinyarta inay xadiidkan inta qaadaan meel walba la gaarsiiyo oo la baahiyo. Qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya, nabigaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, isagoo leh: weylun, halaag wuxuu u sugnaaday, liladii, midkii, yuxadithu, sheekaynayo, bilxadiidi, waxbuu ka sheekeynaya, sheeke ayuu ka sheekeynaya. Ujeedkiisa waa maxay? Liyudxika bihi, inuu ku qosolsiiyo darteed, alqowma, dadka. Sheekadiisa ujeedkeeda waxaa waaye Dadkii inuu ka qosolsiiyo waay. Markaasuu fayakdibu, been sheegaya. Weylun lahu, halaag ayaa u sugnaaday qofkaas. Weylun, halaag ayaa lahu isagu u sugnaaday. Cajiib. Yacni qof maxaa maanta ka badan? Qofaa meel soo fadhiisanayo, waxaan jirin iyo wax jiro waxa uu isku dhex qasaya si dadka uu qosolsiiye keliya. Weylun, halaag wuxuu u sugnaaday. Alweylu waadi fi jahannam, waadi naarta ku dhex yaalo way oo cadaabkii kaleba Ilaahay ka magangalaya. Liladii kii ayuu u sugnaaday yuxadithu ka sheekeynayo bilxadiidi, sheeke ayuu sheegaya, liyudxika bihi alqowm, dadkiis ugu qosolsiiyo. Markaasuu fayakdibu, been buu sheegaya. Weylun, halaag ayaa lahu isaga u sugnaaday. Weylun, halaag ayaa lahu u sugnaaday. Rawahu Abu Daawuud Uturmudi wa qaala hada xadiithun xasan. Marka beenta in laga taxadaro ayuu sheekha muxuu ahay baabkan u keenay. Nebigana sidaas ayuu gaarsiiyey. Inaan ka taxadarna ayaa la rabaa. Marka waayahay, alraxmatu washafaqatu, maasha Allah. Wuxuu keenay sheekha baab kaloo aad u wanaagsanoo akhlaaqaha kuwooda ugu wanaagsan ka mid ah. Waa maxay? Alraxmatu, naxariis, iyo washafaq, dhimrin. Naxariista iyo dhimrinta wa alraxmatu naxariista iyo washafaqatu dhimrinta, turidda qofka loo turo. Can Inucmaan, xadiiska 31aad, can Inucmaan waxaa laga wariyey ibni Bashiir radia Allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, mathalu lmu'miniina. Rasuulka tusaale ayuu soo qaatay mu'miniinta tusaalahoodu fii tawaadihim, isjacaylkooda sida ay isu jecel yihiin, wa taraaxumihim, isu naxariisashadoodu ay isugu naxariisanayaan, wa tacaatufihim, isu dhimrintooda say isugu turayaan, isugu dhimrinayaan, mathalu ljasadi, jir oo kale wey oo hal ah. Aljasad yani aljasad alwaaxid, hal jir oo kale waay. Ida ishtakaa, haddii uu bukoodo, minhu jasadkaadi hadduu xanuunsado, cudwun xubin, tadaacaa lahu, waxaa isugu yeeranaya saa'iru ljasadi, jirka intiisa kale ayaa isu yeeranayo, yani kaa dartiis, bisahari, soo jeed, iyo walxuma, xanuun iyo qandho. Rasuulka tusaale cajiib uu keenay. Mu'miniinta waxay la mid yihiin hal jir oo kale, say isugu turayaan, isugu naxariisanayaan, isu jecel yihiin. Fii tawaadihim, isu jeceylkooda, wa taraaxumihim, isu naxariisashadooda, wa tacaadufihim, isu dhimdhimtooda, mathalu ljasadi alwaaxid, yani hal jasad oo kale. Ida ishtakaa, hadduu bukoodo, minhu jasadkaasi cudun xubin haddii ka xanuunsato oo sheegto, tadaacaa, waxaa isu yeeranaya lahu xubinka xanuunsada dartiisa saa'iruljasadi, jirka intiisa kale, bisahari, soo jeediyo, walxumaa, qandho. Qofkii haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaano xanuun, il ay xanuunto, habeenkii ma seexan karaa? Waa maya. Haddii ay dhacdo lug adee ku xanuunto ama suul ama cidi, habeenkii ma seexan karta? Maya. Goos yar hadduu ku xanuun, ma seexan karta? Mu'miniinta sidaas oo kale waay. Muslimiinta, mu'miniinta qofkood haddii cadow ku dhegan yahay, inta kalena iska seexdaan. Laakiin maanta waxaa dareemaya xadiidka ina aad uga fogna. Walaaliheen Falastiin waa la baabi'inaya, muslimiinta meelo badan lagu baabi'inaya, annagana barkinteedana noo dheer, warba kama haynaba xaalkooda iyo meele xaalkooda. Allahu aclam. Ilahay noo naxariisto. Marka waa mithaal cajiiba waay. Xadiidka 32aad, can Jariir bni Cabdillahi Albajali radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, man laa yarxam innaasa, dadka qofkaan u naxariisan, laa yarxamuhu Allahu caza wajal, ilaahayna uma naxariisto. Xadiidkan waaba yaabuu leeyahay. Muxuu yaab ku leeyahay? Lama dhihin qofkaan muslimiinta u naxariisanin maaha. Man laa yarxam innaas, dadka qofkaan u naxariisanin, laa yarxamuhu Allahu, isna Alla uma naxariisto. Naxariisashada Alle maxaa lagu helaa? Inaad adigana dadka u naxariisato. Rawahu Albukhaari, Imaam Bukhaari ayaa weriye, Muslim. Dadka keliya hataa maaha, dunyada in loo naxariistaa la rabaa. Yani xayawaanaadka hataa aan lagu tacadiyin oo aan la dhibaataynin. Labadan xadiis waxayna barayaan naxariista, isjacaylka, isu turidda, isu naxariisashada qiimaha ay leedahay. Bulshadii laga helo arrintan waxaa la yidhahdaa waa bulsho horumaraysa waay. Bulshadii laga waayo arrintanna waa bulsho baaba'aysa. Maxaa yeelay markii mujtamaca arrintan laga dhex helo, way isjeclaanayaan, way isu naxariisanayaan, way isbooqanayaan, way iska warqabayaan, dilkaa ku yaraanaya, xumaanta ku yaraanaysa. Anaga laakiin cagsigeedan. Ashukru walmukaafa'atu cala almacruuf. Sheekha wuxuu soo qaaday meeshaan arrin Soomaalida aad aysan u aqoonin.
Oo aad u malaysidba inaan ka aradannahay. Waa maxay? Mahad celinta iyo abaalkii lagu galay in aad ka abaalguddo. Ashukru waa mahadnaq. Qofa wax kuu galay, mahadsanid. Soomaaliga ma noogu jirta qaamuuskeena qof inaa wax kuu sameeyo mahadsanid, shukran, waa mahadsan tahay inaad dhahan. Haddaa qofka wax siisid waa qaadana, waa kaasii jeesana. Hataa niyo waa hela, hataa mararka qaarkood ku dhihi maayo, adiga adaa sheegaysid sidii xoolo uu kugu lahay inuu kaa heloo kale iska sii dhabar jeedinaya. Diinteenana waxayna baraysaa qofka wax kugu qabto inaa u mahad celiso. Waa arki doonaa. Waalmukaafa'atu abaalgud cala almacruufi, macruufkii lagu galay inaad ka abaalguddaa la rabaa oo aadan ka abaal dhicin. Waa arrin cajiib ah. Ummadaha kale, bulshooyinka dunida joogo aaday u yaqaaniin mustalaxaadka hataa ku saabsan mahadcelinta, luqadooda way ka buuxdaa. Anaga luqadeena hataa kuma badno, luqadeena kuma badno. Marka in aad loogu dadaalo oo la isbaro ayaa la rabaa. Qofku wax ku baro u mahad celi, qofki wax ku siiyo u mahad celi, qofki wax kuu sheego u mahad celi, wahaakada. Alxadiidu thalith thalaathuun, xadiiska 33aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: man laa yashkur innaasa, dadka qofkaan u mahadnaqin, laa yashkur illah, ilaahayna uma mahadnaqo. Subxaana Allah, yani meesha lagu xila fiiri, mahadcelintaada dadka aad u mahad celiso yacni waxay daliil u tahay inaad Ilaahay u mahad celinayso. U mahadcelin la'aantaada dadkana waxay daliil u tahay Allana inaadan u mahad celinayn. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Qofka aan dadka u mahad celin, u mahadnaqin, Allana uma mahadnaqo. Mahadnaqu macnihiisu waxa waaye inaad qofka dareensiiso wanaaggii kuu galay inaad u og tahay. Wanaag xayawaanka ma aragtay, xayawaanka way garanayaan qofka wanaajiyo oo u naxariisto oo ka warqabo, xataa markuu guriga imaado way u ordayaan. Bini aadan maxaa umalaysa? Marka waxaa la rabaa dadka in loo mahadceliyo. Xataa qofka qaadimka ee adeegayo markuu soo adeego wax kuu keeno, mahadsanid. Xataa muxuu ahay ilmahaaga hadday wax kuu soo qabtaan, jazaakum Allah khayr, waa mahadsantihiin. Maqaayad haddaad joogto oo ta qof uu kuu soo adeego oo waxaa ka dalbatay uu kuu keeno, mahadsanid iyo shukran dheh. Qaaraa nacasnimo umaleeya markaa saas yeesho. Rawaahu Abu Daa'uud waTurmudi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Waayahay, man laa yashkur innaas laa yashkur Allah, laa yashkur illah. Ma dadka qaarkood, maasha Allah, waxaa arkaysa xafladaha iyo inay soo daliilsanayaan xadiidkan. Waa arrin aad u fiican. Xadiidkana kusoo gabagabeynayna cashirkeena insha Allahu tacaala, oo wuxuu xuraacsan yahay xadiidkan in loo mahad celiyo qofkii abaal kuu galo loona abaalgudo. Alxadiidu athalith walarbacuun 34, 34aad. Can Usaamata ibni Zayd, Usaama ibni Zayd waxaa laga wariyey radia Allahu canhuma, isaga iyo aabihiisa Allah ka raali noqdo. Waa usra waxay ahaayeen aad kariim u ah oo tayib u ah. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: man sunica ilayhi, qofkii loo sameeyo, macruufun wanaag, man qofkii sunica ilayhi loo galo, loo falo oo loo sameeyo, macruufun, faqaala ku yidhaahdo lifaacilihi, kii wanaagga u galay, jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu, Allaha kugu abaalgudo, khayran, khayr Allaha kugu abaalgudo, hadduu qofka yidhaahdo, faqad ablaga, walle uu ku xeel dheeraaday, faqad dhab ahaane ablaga, aad ayuu ugu xeel dheeraaday, fi thanaa'i, ammaanta. Rawaahu Nisaa'i waTirmidi waxasana. Meeshan tilmaana ku jirto. Xadiid kale waxaa yani nabigu uu dhahay calayhi salaatu wasalaam, qofka wanaag kugu galo, yani man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, qofkii macruuf idin galo uu abaalguda. Waxa uu abaalgudaa haddaydan haynin, khayr iyo yani muxuu ahay wanaag ku sheega, u duceeya, ilaa aad iska dhaxdo waa u abaalguday. Xadiidka marka macnihii kuu sheega, man sunica ilayhi, qofkii loo sameeyey, macruufun oo faqaala yidhaahdo lifaacilihi jazaaka Allahu khayran, faqad ablaqa, waa ku xeel dheeraado, meel fiican uu gaarsiiyey fi thanaa'i. Maxaa yeelay Ilaahay ayuu u baryey, wuu u duceeyey. Ereygan erey aad in loo isticmaalo u baahan waayo. Hataa mararka qaarkood mahadsanid keliya qofka wax macnaa ma usoo kordhinayso, laakiin jazaaka Allahu khayran markaad tidhaahdid duca waay, waa u ducaysay. Rawaahu Nasaa'i waTirmidi waxasanahu. Cashirkeenni shanaad meeshaasaan ku ekeenaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed.
Wasalaamu calaykum waraxmat